Bisha barakeysan ee Ramadaanka marka la soo gaaro oo ay soo dhawaato Ciidul Fidriga, waxay dadka badiyaan dalabka badeecada dharka ah. Dharka ayaa aad loo dalbadaa. Waxaa badanaya demandiga dadka ay u baahan yihiin, baahida ay u qabaan dhar. Taana waxay kalifaysaa oo ay keenaysaa in dharka uu qaaliyoobo. Sidoo kale, xarqaanleyda oo kale waxa ay qabtaan adeeg. Gacantooda ayay ku tolaan dhar. Dadkuna waxay u baahan yihiin in dhar loo tolo, waayo waxaa soo dhow ciidda, waxaana badanayo dalabka dadka ay u baahan yihiin in dhar loo tolo. Dalabka ayaa aad u fara badanayo, taana waxay keenaysaa in qiimihii oo kor u kaco. Demandiga ayaa aad u badanayo. Cagsiga, marka supplyga uu soo bato oo suuqa ay ku soo bataan shaqaalihii adeega bixinayo, xarqaanley fara badan ay ku soo bataan. Sidoo kale ganacsatadii dhar fara badan inta dalbadeen oo dharkii faraha badnaa ee dalbeen uu yimaado, waxaa dhacayo markaani raqiis inay wixii ay raqiis garoobaan, sababtoo ah hadda waxaa suuqa ku badan adeegii ayaa ku fara badan, adeegii iyo wax badeecadii oo fara badan ayaa suuqa yimaadeen.